Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala dhegeystayaal caawa idin haysa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo Addis Ababa uga qaybgalaya meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha Midowga Afrika oo ka dhacaya dalka Itoobiya. Faahfaahin kasoo baxaysa iska horimaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. 3 sano kadib doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maxaa uga fulay ballanqaadyadii uu sameeyey? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in shacabka ay ka aamin baxeen dowladnimada 3 sano kadib doorashada madaxweyne Farmaajo. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciga batroolka dalka xilli ay diideen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Iyo magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo laga dhisayo cisbitaalkii labaad oo lagu dabiibayo bukaanada qaba xanuunka coronavirus.
Warshadda Isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Sabdiya 8da February sanadka 2020. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena habeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxa uu uga qeybgalayaa meertada 33aad ee shirka madaxda Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeybgalaya meertada 33aad ee shirka midooda, waa shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku mideysan Midowga Afrika oo ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa. Barnaamijka meertadan oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo ah 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan February ayaa lagaga arrinsanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika, heergelinta aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka Midowga Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika sanadka 2020. Madaxweynaha ayaa kulan duceedyo waxa uu la yeelan doonaa madaxda heer qaaradeed, waa heer qaaradeed, mas-uuliyiinta sarsare ee hogaanka hay-adda iyo sidoo hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka qeybgalaya shirkan, kaas oo uu kala hadli doono arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa shaqaaqa sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo u dhexeysay ciidamada dowladda dhowaan ay halkaasi geysay iyo ciidanka Jubbaland. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan la geeyey degmadaas iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen saldhigga ciidanka ee degmada Beled Xaawo. Iskahorimaadka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, waxaana la sheegay in ciidanka Jubbaland hadda ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo oo horey ay isaga baxeen markii ay soo galeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidanka Jubbaland waxaa hogaaminaya wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, halka ciidanka dowladdana ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan la geeyey gobolka Gedo. Nabadoon Cali Bidaar oo ka mid ah waxgaradka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in khasaare uu ka dhashay dagaalkaas, isagoo sheegay in dhinacyada dowladda iyo Jubbaland loo baahan yahay inaysan ku dul dagaalamin dadka shacabka ah, waxaana ugu baaqay nabad, inkastoo xilligan xaaladdu ay tahay mid degan.
Xabado badan baa dhacay, dadna waa ku dhintaa laygu yiri, dadna waa ku dhaawacmay. Khasaarana haddii kollay nin dhimashaa waa la ii sheegay. Saldhigga degmada hortiisay ka dhacdaa lagu yiri. Waryahan baa dee magaalada waxbaa ka jiray shanqarahaas, kollay websiyadana waa kala socotiin, adeecadahana waa laga hadlahayay. Haddee wararka ayaga ah war un daba taagan weeye, xabadan labada hadal oo kala jeeday un arrinteedana unbay waafaqsan tahay. Laakiin annagu odayaal ahaan baaq nabadeed baan diraynaa, baaq nabadeed baan diraynaa. Haddee ciddii dadka meesha isku hayana waxaan ugu baaqaynaa inay xabadda joojiyaan, si kafoole inay isu hor fadhiistaan, ka wada hadlaan. Taasna haddee waa baaq annaga. Kolley ciidanka labadan beriba horta ragga dhalinyarada waxaad moodaa wax fara badan inaysan ka dhaxaynin, way kala adeeganayeen, way isu imaanayeen, haddana waa qof walba meeshuu taageersan yahay buu aadahayay. Saake marka xoogaa ragga asaga ahaa un arrin inay ka dhex bilaabatay un baan filaynaa. Hadda duulimaad kale iyo weerar lasoo qaaday ma jirin, laakiin ragga dhalinyarada oo magaalada ka kala adeeganayay un wax dhexdooda ka dhacay inay tahay baan aaminsannahay. Hadda wax xabadda oo dhacaya mala, jawga waa un degan yahay. Hadda kolley waxay ku dambayn doontana waa Insha Allahu Ilaahay bay la jirtaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa, Ilaahayna nabad hana siiyo.
Iskahorumaadka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey waxgaradka degmada, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo ee ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay walaac ka muujiyeen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u daabushay gobolka Gedo, halkaasoo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ay sheegeen inay dowladdu ay dooneyso inay qabsato. Inkastoo markii uu baxsaday wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan wixii ka dambeeyey abaabul dagaal oo ka dhana dowladda Soomaaliya oo ka socday degmooyin hoos yimaada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaran. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo maantay maray akhrintiisii saddexaad. 33 xildhibaana ayaa golaha fadhiyey, waxaana ogolaaday 27, halka ay 6 ay diiday. Sharcigani ayaa waxaa ku jira doorasho qof iyo coda, kaasi oo xukuumaddu ay ku adkaysanayso in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Xildhibaane Cismaan Maxamuud Dufle ayaa sharaxaya sida sharcigani uu ku gudbay.
Sharcigaas doorashooyinka qarankana waxa waaye wuxuu soo socday muddo dheer, wuxuu soo maray golaha shacabka oo muddo dheer uu soo agyaalay, kadibna waxaa loo soo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu soo maray akhrintiisii koowaad iyo akhrintii labaad oo aad looga dooday, oo xildhibaanada aqalka sare qof kastaba uu ku daray maaragtay fikirkiisii isee la ahayd, yani qodobadii qornaa. Maanta marka waxaa la iskugu yimid akhriskii saddexaad iyo muxuu ahay natiijadii kama dambaysteedu ahayd codeyntiisii, codeyntii aqalka yani sharcigaas. Haddaba waxaa dib loo akhriyey muxuu ahayto xildhibaanadii, yani nin walba contributionka uu ku daray iyo sida yani wixii laga qaatay oo guddiga uu ka qaatay iyo wixii aan laga qaadanin. Marka ugu dambeyntii natiijadii ayay yani lasoo wada gudbiyey.
Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in si aqlabiyad leh ay xildhibaanada u ansixiyeen sharcigani oo horey usoo meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6. Sidaasuuna ansax ku yahay. Aqalkuna waa xiran yahay.
Sharcigani ayaa u gudbaya madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu saxiixona noqonaya sharci rasmi ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynuhu uu maanta uu saxiixay sharciga batroolka ee dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dhinaca kale saxiixay sharciga batroolka dalka, xilli sharcigaas hore ay u diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo dhammaystireen hanaankii sharci ee kaga aadnaa dhaqangalkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka cigaaga dhulkeena, isaga oo xeyndaab u noqonaya kana ilaalinaya ku-tagrifalka damaca shisheeye iyo weliba musuqmaasuqa. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ugu mahadceliyay dadaalka ay geliyeen sharcigani dhaxal reebka u ah ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka batroolka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu u leeyahay sharcigani.
Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20keedii 2019kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5teedii 2020ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharcigu ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro.
Sharcigan batroolka ee uu meelmariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku saleysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka iyo dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha maamul wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixay Baydhabo, inkastoo ay diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisa 8-dii Februari 2017 maanta waxaa laga joogaa ama xilliganba waxaa laga joogaa muddo 3 sano ah. Madaxweynuhu ka hor ee doorashada iyo markii la doortay kadibba waxa uu sameeyey ballanqaadyo iyo waxyaabo uu sheegay inuu wax ka qabanayo. Haddaba maxaa ka fulay waxyaabihii madaxweynaha uu ballan qaaday? Warbixin ka hadlaysa Axmed Tifo ayaa noo diyaariyey.
3 sano ayaa kasoo wareegatay markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 8-dii Februari 2017. Haddaba maxaa lagu qiimeyn karaa waxqabadka 3 sano oo ay dhisan tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo? 23-kii isla bishii la doortay ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre, waxa uuna isna soo dhisay golo xukuumad oo loo xil saaray fulinta waajibaadka saaran. Dadka dhaliila waxqabadka dowladda ayaa sheega inay jiraan waxyaabo badan oo ay dowladdu ka gaabisay wax ka qabashadooda, sida arrimaha ammaanka iyo dastuurka, halka dhanka kale ay jiraan horumarro ay ku tallaabsatay intii ay jirtay. Waxyaabaha uu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in si adag uula dagaalami doono Al-Shabaab iyo in wadooyinka Muqdisho ay xiran markaa aysan sii xirnaan doonin kadib marka la doorto.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Aan ku horeyno dhinaca wadooyinka. Waxa ka fulay ballanqaadka madaxweyne Farmaajo. Wadooyin badan oo Muqdisho ku yaala ayaa lasii xiray markii uu xilka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha qaranka. Ma jiro gaari uusan lahayn mas-uul dowladeed oo kasoo gudbi kara wadada Wadnaha haddii aan la damiinan, taas oo qasab ku noqotay in qaar ka mid a dadku ay iska iibiyaan baabuurtooda. Waxaa baxay erey bixinta ah kala wareeg oo loola jeedo in gawaaridu aysan dhaafi karin halka xiran, xitaa kuwa dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka, marka laga reebo mootobajaajta oo loo ogol yahay wadooyinka qaar ee Muqdisho ee kala wareega ah. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaanan ku guuleysan furista wadooyinka xiran ee Xamar tan iyo markii la doortay.
Waxaana xiran wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada Muqdisho sida Maka Almukarama iyo wadada Wadnaha. Liskuma soo gudbi karo, waxayna dhex dhigeen xuduud.
Dhinaca amniga, khuburo dhanka ammaanka ah ayaa qiraya inaysan dowladdan wax weyn ka qaban ammaanka, sidoo kalena aysan xoogga saarin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kii 14-kii Oktoobar iyo kii ka dhacay Ex Control Afgooye sanadkii 2019 dhammaadkiisii oo ay dad badan ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo xusid mudan inuu jiro qarax ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin dowladeed oo uu ku jiro duqii hore ee caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Hoteelo badan iyo xarumo dowladeed oo caasimadda ku yaala ayay Al-Shabaab weeraro kusoo qaadeen. Qaar ka mid a hoteelo ku yaala Xamar ayaa loo bedelay goobo ganacsi kadib markii xal loo waayay weerarada lagu bartilmaameedsanayo.
Qof kasta oo maanta loo magacaabo jaga loo magacaabo, ama agaasima ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, kolka ugu horeysa asagoo cabsanaya oo fulaya oo bakdin darteed inuu xaafadaha nabdoon sida Liidoo kaleeto iyo maxaa Bulaxube oo kaleeto inuu guri villa uu ka kiraysto oo qaaliga weliba 10,000 lagu kiraynayo, mishaarkiisa aan dhamayn, ayuu afarta jiha wuxuu uga xiraa dhagax. Marka waxaa waaye ninkii dagaalka hogaamin lahaa, amniga ka shaqaynaya, asagaaba cabsida bilaabay. Marka dadka way cabsanayan, dadka cabsida iyo rucbiga way iyagaa dadka ku bilaabeen.
Maxaa ka hortaagan fulinta ballanqaadkii uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Falanqeeya Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa ka jawaabaya.
Dhammaantood wax alla wuxuu sheegay, yacni hal shay oo wixii uu madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegay waa haddee hal shay wa hadda ka horna idaacadan ka dhaha, waa hal shay oo uu qabta ma jiro. Sabab muxuu qaban kari waay?
Macnaheedu ma ahan in aanu rabin inuu qabto. Problemka jira wuxuu yahay madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ma fahamsana siyaasadda Soomaaliya.
Dowladdan maanta 3 sano jirsatay cilaaqaad wanaagsan lama laha maamul goboleedyada dalka qaarkood, marka laga reebo kuwa loo xagliyo ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland dowladdu isma hayaan, Jubbalandna si la mid ah, iyadoo dowladdu aysan aqoonsanayn qaabkii uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka aan eegno waxyaabaha la tilmaamay inay wax ka qabatay dowladdan, waxaa ka mid ah dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah xarumihii danta guud sida Tiyaatarka Qaranka, maktabadda, Madxafka Qaranka iyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Maxaabiis badan oo ku xirnaa dalal shisheeye oo xabsiyada laga sii daayay, mushaaraad joogto ah oo ay heleen shaqaalaha rayidka iyo ciidamada ayaa ka mid ahaa waxqabadka ay ku faani karto dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayo 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa jira waxyaabo ay xukuumaddan uga duwan tahay kuwii iyada ka horreeyey. Waxaa ka mid ah khilaaf la-aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Kheyre ma jirin khilaaf muuqda oo soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, halka kuwii horena looga bartay khilaaf joogta ah oo dhex mara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo keeni jirtay in markii dambe laga takhaluso ra-iisul wasaaraha xilka haya. Laga soo bilaabo dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay Carta. Waxyaabaha mugdiga ku jira ee dadku ay doonayaan wax badan inay ka ogaadaan waxaa ka mid ah iskaashiga saddex geesoodka ah ee madaxweyne Farmaajo la yeeshay Eritrea iyo Itoobiya, isagoo dhowr jeer safarro ku kala tegay caasimadaha Itoobiya iyo Eritrea ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in madaxda dalalkaasina ay Muqdisho ku yimaadeen booqasho maalmo qaatay. 2dii bishii Janaayo 2019 dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aanay ku dhiiran karin xukuumaddii iyada ka horreysay, taa oo ahayd in dalka ay ka cerisay Nicholas Haysom, ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Muddada xilhaynta uga hartay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hal sano, waxaana horyaala fulinta ballanqaadyo shaqooyin oo waaweyn. Waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, wax ka qabashada amniga, hergelinta doorasho qof iyo coda oo ay xukuumaddu ku adkeysanayso in dalka laga qaban karo, iyadoo ay jiraan walaac badan oo laga muujinayo suuragalnimada sida ay ku dhici karto. Waxyaabaha qof ahaan laga bartay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah 3dii sano ee lasoo dhaafay in uu ahaa qof aamusan oo aan ka hadlin xaaladaha adag ee dalka uu galo, iyadoo shacabkuna uu sugayo inuu hadlo, iyo in uusan si toos ah u iman ama ay yareed fagaarayaasha dadka ay fursadaha ugu heli karaan in su-aalo ay ku weydiiyaan, xilli ka hor xilkan uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya qof si furan bulshada ula hadla.
Warbixintii ka hadlaysay waxaa ka fulay waxqabadka ama ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya xilligii uu ku jiray doorashada dalka ka dhacday 3 sano ka hor, oo lagu qiimeynayay dhinacyo kala duwan madaxweynaha Soomaaliya ama dowladdiisa guud ahaanba. Iyada ayaa ugu dambeysay warkeenii habeen oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Cidda warkeenan uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.
Midnimo, midnimo, midnimo.